Aanad dhagax tuurin xataa. Kowdhe, marka anigu waxaan u sheegayaa isku khajila, isku khajila. Shiraaqle hadday noqoto meesha dadka laga mooriyo, adar cidaad moorin kartaan male. Annagana hana waalinina. Shalay tole afkaad nagula socoteene garxajisnimo ama ku socda. Haddaday Maxamedow afkii shalay loogu cabaadayay meel, maanta in la yidhahdo Liibaan baad waxu dhimay oo Ciroo madaxweyne noqonaya meel waxu dhintay, halkan aynu ka qaylinayne, aynu 70 awow iyo ummad shiiq iyo shariif bale ka caayayno. Ma innagaa taalooyin dhisayna markaynu odayaasha iyo ummadaha kala caayaynay?
Aa, si iyar sug haddaba, iyarkaadii horta dhegeysta.
Haye, ku soco.
Horta dhegeysta. Anigu wallaahi iminka dad baa odaygan kuran iyo waxaa ka sheekeynaya Habar Yoonis, waxaa ka sheekeynaya. Anigu adeer Liibaan baa waxaan la qabay, aan ku garaadsaday ciidageliya Habar Yoonisoo waxaan ku dhahaa dabka kala qaada 500 halkaa iskaga dilay, aan isku codayn, aan wada socon, oon ishaqoon aaryaanu joognay. Maantaanu joognaa Garxajis aanu soo gaadhnay, Garxajis aa lagu abtirsanayo oon ciidagela jirin, Habar Yoonisna jirin oo Garxajis jiro, oo dadkii waxaan ku idhi labada dheri nagu dhex karsanayay ee labadiiba markay waayeen halkaas sida bahawaraabayaasha ka qaylinayaan, duddada ayay ka qaylinayaan. Laba dheri baan ka cuni jirnay, xaggan baan ka cuni jiray Habar Yoonis, xaggan baan Ciidagale kaga cuni jirnay. Garxaajis markay noqotay dheri keliya xitaa meelaan ku karna waan weyn ayay meelaha ka leeyihiin. Taasana adeer anigu taasaan garanayaa. Liibaanna astaantaasu lahaa dhukurka weyn iyo dhukurada yaryaray xaggay joogaan adeer? Markii halkaa la isku cunayey way joogeen. Taas taa ninkii waxaan ku uri Garxajis ku uur xaadhay isqabadsiiyey ee ka dhigay in lagu abtirsado Garxajis uu gaadhsiiyey. Qofka hadduu yidhaahdo waxaan ahay Ciidagale, uu dhulka ka taagayay Habar Yoonis hooyada iyo Habar Yoonis hoos ee fararka ka dhigay inaad albaabka marka lagu qolamaati Garxajis baan ahay tahay, ninkii halkaana gaadhsiiyey weeyaan adeer ninka xidhan. Ciro kaale madaxweynena hala qiro. Anigu Ciro ma aqaan, Liibaan baan aqaan adeer. Ciro ma aqaan adeer. Ciro muxuu yahay?
Waa idin salaamay, Caaqil Maxamed.
Hadalkiisa kelmad hadalkiisa kuma diirsanaysid, bidhaantiisa kuma diirsanaysid. Labadaba markaad aragti waxaad odhanaysaa wax yaa aasa ayaad soo dhahaysaa, yaa qariya wax ya. Laakiin Liibaan waa hadalkiisana waad ku diirsanaysaa, bidhaantiisana waad ku diirsanaysaa adeer. Ya. Odayga yar xune robotkaa ee la haysto ee maanta kaasa odayga.
Caaqil Maxamedow, wallaahi iminka anigu 3 cisho maan kuu soo gelin. Liibaan u dood waynu ka wada xunee, laakiin madaxweynaha cayda ka daa biliis inaad.
Madaxweyne muxuu yahay?
Haya, caydu waa u xuntee.
Yaa xidhay? Yaa xidhay madaxweyne? Yaa xidhay? Yaa xidhay Liibaan?
Annagaa ka xun. Liibaan xadhig waa lagu gumoobay, waa lagu ceeboobay, waa lagu Liibaan khalad iyo dulmi buu ku xidhan yahay.
Madaxweyne muxuu yahay? Cashirku mariyaan marinaya wallahi.
Laakiin sidan aad u caayayso dee lafjabkan aad u caayayso taasaa khalad walaal.
Waanaa marinaya.
Markii Liibaan inanku adeerka iyo gaariga wadaa jiidanaya, maxaad ka tidhi? Maxaad ka tidhi in adeer Munaafiqnimada jooji ina adeer.
Ha soo daayo.
Ma ihi munaafiq.
Maxaad ka tidhi markii oo meel hadda waaye markuu ina adeerkii ku jiidanayay, markuu halkaa ilaa matalaa lagama xidhin.
Ma ihi munaafiq.
Maanta haddii matalaa inankaa laga jiito, cidna kuma canaansan.
Markan
Maanta oo dhan baad haysatee, bal u kaadi Meel baynu wuxuu wada wadnaayo, qalad iga fahmine.
Ninkaadi adiga tufaaxi baa sheegaya. Tufaaxi horta muud galnaada. Halkaasaanu fadhinay 5 sano halkaa ka macaarad ku ah.
Waan ku ogay, annagu dadkii Liibaan la dhamaystay baanu hayna la bilowday. Liibaan gees buu ahaa.
Yarkaadi mudiga waxaanaan odhan ma jirto. Ciraa Muuse anaan ku odhan, waxaanaan ku odhan ma jirto.
Soo fadhiistaan bay Saara halgan caaye ka waran.
Ciro Inaad dhegeyso, inaad rikaadi. Cira isagaana soo doontay. Cira miyaanu wadani? Wuu soo baxay joog waa
Waar Liibaan, Liibaan waa lagu ceeboobo, waa lagu gafo, maamadaa dhulka kaga dhacday dadka xidhay.
Haddaba ceebti Ceebti baa na ka jaraya Ciro. Anna Ciro ti uun Liibaan u geystay mid ka xun baan u geysanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan wax afkayga kusoo dhicin maskaxdaydu keento, wallahi waan ku garaacaya Ciro. Sababtoo Isagaana soo doonta adeer.
Ilaaha ka soo saaray Liibaan.
Ninka halkan ka xumaanaya Ciro lagu caayayo, adeer iska tagtee qolka ha iga iman adeer, qolka halkaasaan ku cadaabaya.
War heedha caaqilkoo Laba kelmadood baan
Anaa cadaabaya Cira. Cira tufaaxa isagaa
Madaxweynaha waanu u hadlaynaa. Liibaan annagaa ka xun.
Liibaan waa lagu khaldamo, waa lagu gafay.
Dhegeyso. Dhegeyso inaad Tufaax, inaad dhegeyso. Aniga abtirsiinta Habar Yoonis waxbay iba taraysantay.
Xagee kaaga taraysaa? Waxa weeyaan Dadka ahlu sharafka Ciidagalna waxay u aaminsan yihiin waa dad santalada xishoonayo le balanta inaan laga yeelo eega.
Iba tarmaysaa.
Odaygu markuu biibiilaha sitay dadkii buurta u galayay ahaayeen. Anigu wallahi islaamaha waa neceba.
Ciidagalay ahaayeen. Ciidagalay ahaayeen.
Inamadayadii anigoo gumbuura oo weliba reer anoo gumbuura bay inamadayadii ku agmadhay.
Dadkayga ehelkayga buurta u galuu rabay in la dilo. Odayga xuno cajuuska.
Dasawniga ogaa khadarkii yaraa ee gaadhiga la jibsiiyey ee dabaaray.
Inamadayadii Inamadayadii baa ku agmadhay. Kii difaacayay ee ka rabay dadkii dili lahaa baan inaad arkaya. Ciro haddana jiirhkii ma dhaqaaqin. Waxaanu arkay nin adeerkii u halgamayey, nin adeerkii badbaadiyey baan arkay.
Horta caaqilkow
Waayo taas.
Kii kaadi horta kaadi inaad nin adeerkii badbaadiyaan arkay.
caaqilkow caaqil
Ciro inuu jireec iyo wixii nacasimadii lagu sheegay noola yimaada annagii. Diblomaasiyaddii lalahaa wadamada diblomaasi weeyaan.
Maya, wax kale maya walaal wax hadda Liibaan baynu ku haysanaayo wax kale si kale maahee.
Diblomaasi reerkiisa kula soo noqonaya. Wallaahi iminka liibaas kuma haysato iminka liibaas dhegeysada horta inaad arag ila waxbaa dhegeysa annaga horta madaxtooyada waxaan kudhi adeer xus Muuse dhex jooga baan ku nidhi.
Haa.
Ina Cali Bilaso maaha wasiirkii madaxtooyada Muuse soo maaha?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka dhex fura xafiiskiisuu yimaado ka shaqeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku Nuux Taani baa xafiis ku leh.
Dowladdu waa haafan haaf dee, waa la ogyahay horta Kulmiya wuu jooga, haaf ka midaa jooge.
Dee may maxaa iminka Muuse madaxweyne ma noqday?
Haa.
Maxamuud Xaashitooba wasiirka madaxtooyada mu hayn?
Mhm.
Aamine Weri si adeerkii maalin buu raacay. Uu yidhi horta bartaa waddada ka baxa.
Balaag.
Adeer, isaguna xafiis buu ku dhex leeyahay in Cali Bile uu ka shaqeeyo. Wallaahi baan kuhi oo la iisoo sheegay oo la iisoo sawiraa kuhi magaca Ilaahay oo Nuux Taani ku leeyahay. Ciidanka hor fadhiya Ciro dhammaan waa Sacad Muuse, oo weliba waa Sacad Muuse, weliba Xuseen Abukur bay u badan yihiin. Waar waxaan maaha madaxweyne robot.
Horta taasi waa issue kale, waa issue kale taasi oo adigu waa wax
Yaa adeer, anaga inankaygii libaaxii Garxajis. Adeer,
Laakiin Liibaan baynu hadda, Liibaan baynu ugu daran hadda ka hadlaynaa Liibaan baa.
Libaaxii Garxajis baan kula adeer, libaaxii Garxajis.
Maxamedow, bal one minute sug. Inantan Tufaax war bal sug.
Waxaa lagu raaligelinayaa dadka adeer.
Inantan Tufaax waxay taagan tahay
Allah.
Liibaan waa lagu khaldamay. Okay, kii ku khaldamayna way subaa salaaxaysaa. Walaal, dee Cira taageersanta iska dhigsa warkan difaac dee waxay waa laga khaldamay, waa laga khaldamay.
Maya inaadan inaa lillahi wa inaa
Yaa ka khaldamay? Xabsiga ku ridee cadowga u gacan geliyey.
Anigu baalkaygan anaa haddii halkan ii yaallo.
Maxay kuu dhibaysaa?
So aniga ah
Naa bal sug, waar bal sug. Rag reer dad dhan baa xiniyahoodii iyo xooggoodii iyo boqolowgoodii inta la qaaday xabsi lagu riday. Misaan dhimashana anaan ku hayn, inankaygii nololna ku hayn. Adna adeerkaa waxaa ku dhibaysaa inanka halkaa soo fadhiistay bombalada sheegaya. Hadda dee maxaa bombalada uga gubanaysaa hadduu rageed ku yahay hiidku iyo ku gaadhin? Ummaduba waa taa saarane.
Naa waxii la yidhahdaa ma jiro. Liibaan meel kasta annaga uga hadlayno waanu u hadalnay Liibaan waanu ka xunnahay.
Naa waxba ugama hadlay sida munaafaqada nagala tag.
Haa dee waxa tiimba group xanuunsanaya isku urursatay meesha. Liibaan miyaa ka xigtaa dadka?
Naga xanuunsanaya kuwii basaasay ee dhiibaaha naga tag.
May kaadi soo qaadan.
Daaya Tufaax waa ku daaya.
Tufaax tufaax way qeyraysantahay, way qeyraysantahay.
Dee maya, inaadeer eeg Tufaaxee, inaadeer annaguwa Maxamed kuma raacsani.
Sii daayna adeer.
Maxamedow, toy iyo bilo walaal, Ilaah baan kugu dhaariyey, anigu se uguma hadalabki meesha. Bilaa caleeg haddii aakhiro intuu Liibaan ka soo baxayo, anigu Habar Yoonistanaad sheegayso maba aqaan, ciidagal aanan aqoon, cid kale ninkaa Liibaan ayaan anigu ardaydiisii ahay.
Kool bay wada gelayaan moogtu waa munaafiqiinta moogtu.
Marka inaadeer waxa samaynaya inaadeer inaga daa hayo
Eedda Tufaaxay
Kool bay wada
kolka wada soo deg.
maxay waxaad ka hadashaa xaarwadada laynagu soo rogaya hadda ee la furay.
Ayna waxa la leeyahay Maxamedow, Maxamedow, weli Tufaax waxa la leeyahay iimaan baa kusii hadhay ka soo.
Ha waa wakaas mar hadda munaafiqiinta kool way wacayaan, qolka way hoos joogaan moogta. Car soo qabsada mukro, car soo qabsada kuwaas munaafiqiinta.
Wareedhe horta caaqilkow buuqu ma fiicna. Ani qolka markaan soo galay si fiican baa loo hadlayay. Buuquna ma fiicna. Rag waaweyn oo caana soo galay way buuqeen. Buuqu ma fiicna. Waxa weeye su-aashu waxay ahayd ninkii hadalka soo dhigay Cismaan buu ahaa, wuxuu ku yiri page box pageka Liibaan pagkiisa wuxuu noo sheegay markuu sidaa u yimi in la jabsaday.
Ar waa laga jabsaday daniyo waa laga waxa la doono Liibaan wuu sheegtay adeer.
Waa run, waa run oo may annagaa la so inaadeer annagaa kuu sheegayna dee bejkan waxaa lasoo dhigay nin doonaya Liibaan iyo reer Ceergaawo nin isku dhufanaya oo heegaa baa soo dhigay. Markaa filinkaa waa la soconna, wax lagu xidhi karo maaha. Liibaan cidda haysata laalaanu aniga layma sheegin, laakiin waxaan aaminsanahay ninkaa Liibaan in loo mudaharaado.
Ciddii haysatana sharciga la mariyo iyada laftigeeda.
De waa Ciro, Cira haysta.
Dee sharcigaa la marinaya, ma sharcigu ka weyn yahay? Maxaad la qaylinaysaa caawa?
Iyo sharcigaa marinaya. Sharcigu waa qolkan baa marinaya sharciga de. Anaa marinaya.
Maya, qolkani marin maaye leen sharcigu
Anaa marinaya sharciga wallahi waa qolka.
Waa sharciga Muuse Biixina waa qabanaya, Cirana waa qabanaya kowdhe. Sharciga Somaliland baa samaysataye.
Qabaadu sharciga waa boombaladaasi ramudka lagu hagayo.
Maya, u kaadinaaya boombalada inaan maylo muran baa qolku dee.
Dee adigu may adigana xitaa ku fahminba, maxaad ka hadlaysaa adiguna?
Hadalka bal yar.
Adaana ku fahminba xitaa wax ka hadlaysa.
Xabad xabad horta ii sheeg kan laftirkiisa.
Caaqil, bal hadalka ii yar, hadalka ii yar.
Xabad bay u baxayaane, xabad xabad anee raac.
No, Muse Ismaaciil waa la helay, ayaamihii hore waa la qaatay.
Waar tag baanu ku nidhi, adigana hebel nuurba wax ugu soo qoray, bax adiguna.
Ah, niicda adeer anu kama helaba.
Warahanba waa dhegeysanayay.
Amba kay la kaalay, adigu go'aan la kaalay, maalin annaga nala
Wareedhe, war wax ma kuu sheegaa? 100 qof baanu ku dhaafsan
Wareedhe, yar ma ku dara caaqil.
Yaa ku darayka inkaadi hergwaafo.
karaa. Sug, Maxamedow, hadday midhmidh u baxaan dad baa diyaara in la cadaabo odayga.
Inaad Iyarkaadi walaal, maalinna hala imanina, idinku meel istaaga, dadkan boqolka wajile ee maalinna aniga halka qolka la rayiyo, marka dambena meel kale la rayiyo, xagga dambe la rayi la noqota.
Oreedhe horta, oreedhe caaqilka, oreedhe.
Qolkan anigu cidna uguma salaaxayo, Ciro uguma salaaxayo, dhukur yar iyo dhukur weyn toro lama salaaxayo, bartaasaan ku cadaabaya baan ku sharcigu waa qolkan.
Maya, sharciga miyaad ka weyn tahay adigu? Sharciga adigu miyaad ka weyn tahay? Isagu sharciga ka weyn.
Waa bal hadalka waa la iska dhegeystaa, laguma noqdo. Qofka marba hadal baa la siiyaa, qof kalaa la siiyaa, saasaa lagu
Maya, hadal su-aal baa lay weyd inaadeer, su-aal bay weydiiyey ninkaas.
Sharcigu sharciga sheegaysa adiguna.
Waa nin su-aal inaad u joogin adeer, bal ninka waa ninkan maanta oo dhan buu meesha haystaa, muxuu ahaa?
Beydkan ka hadlayo. Maxaa si adee wareedhe caaqilkow sharciga.
Meeta caqlaan Caqlaana la xeel hadasho.
Kale u dhiib qofka.
Ma ku socdaa in adeer Maxamedow?
Niicdaasoo niicdaas bahaya arnaga.
Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Diidda ahaa in adeer.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ee muxuu ahaayey update-kii u dambeeyey maanta ee Liibaan haddaan idinka dabageeyo. Maanta waxay ahayd ballantii maxakamadda. 7dii cisho maanta igu buuxeen, ballantiina maantuu ka lahaa maxakamadda. Ee maxay ahayd, sidaa darteed jeelkiibuu ku xanuustay. Ilaa shalay jeelkiibuu ku xanuunsanayaa, wuu jiifaa, saasaanay maanta ballanta ku baaqatay. Waanu xanuunsanayaa. Waxaa la isku dayay xataa inoo maadaamuu xanuunsanayo la damiinto. Damiinkii xataa waa la soo celiyo, waa la diiday. Lama damiinan karaa la yidhi, lama damiinan karo siduu dad soo cunay. Berri toole subaxa, subaxnimadka meelahaas 9-ka iyo 8:30 meelahaas baa lasoo qaadayaa, maxkamaddii baa la keenayaa. Sida maa berri toole lagu ballansanyay subaxa.
Dee iyaan la hadalla wadankii jooga nool, cid nooloo wadankii joogtaa ma jirta adeer, dadku waa wada baara.
Wallaahi ma jirtiyo, bilaahi tale.
Dadku waa wada baaran.
Waxaa la yidhina 10-kaa cishuu xidhnaa.
Dadku waa wada baaran.
Maalin kasta cuntada loo geeya la qaado, waa la soo celiyaa. Amba askartaa cunto amba waa la daadiyaa.
Dadku waa baaran.
Cuntadaa lagu yidhi waxaan kiniin ahayn oo dawadii ahayn baa la yidhi, macaanka iyo dhiikarka waxaan ahayn ma cuno, iyo biyo cad waxaan ahayn ma cuno.
Waa wax la gumaystay.
Cid kasta oo tagtayna iyagoo ooyayo saa u ooyaya kasoo noqdaan dhakhtarka. Meel buu saa u jiifaa baa la yidhi, sariir buu saa u laabayo u jiifaa. Damiinkii xataa maanta waa lasoo diiday, maadaamuu ninkani xanuunsanayaa la yidhi waa intaasuu dhiigu ku kacaaye soo waanu damiinanaynaa soo day, waa lasoo diiday, waana lasoo celiyey, lama damiinan karaa la yidhi. Berri baa laga ballansanyay subaxa maxkamadda. Berrina waxaa la yidhi waxaa loo badinayaa 6 bilood in loo jaro Mandheero ah.
No, no, looma jiro.
Waynu sugaynaa berri toolena, waynu sugaynaa. Berri baa loo ballansanyay, berrina waxaa loo badinayaa in la xukumo, 6 bilood la xukumo weliba.
Qolku anaa sharciga marinaya Ciro dhammaan meel la qabsadaan.
Leeyo Bileeyo tolle.
Meel la qabsado.
Saasaa loo badinayaa in la xukumaayo berri toole subaxana in la xukumaayo loo badinaya.
Anaa sharciga
Gelaya odayga soo isagu buurta muu gelin.
haddaan meelo kuraamo la qabsado
Buurtaa loo gelaya wallahi.
Maya. Maya.
Wallahi buurtaa la gelaya.
Ninkaa berri toole haddii la xukumo, shalay raggii buurta galay maantana waa joogaan. Haddeeraa buurta toos loo geliya, caadi loogu gelaya.
Ilaahay Waxaan doonaan ku bixinaynaa, buurtaa loo gelaya odayga.
U soo diyaar.
Waaba siday tahayba.
Wallaahi bilaahi tala sharciga
Oo waxaan idin weydiiyey, buurta maxaa laga doonayaa dee? Santarka magaalada ha ka bilaamato haddii beri Liibaan la xukumo. Weliba waxaan la hadlayaa naagaha.
Wallaahi saasaa la yidhi anigay
Inaadeer sug, maya, eeg, waxaan la hadlayaa beri toole. Hortay Cidagale waxay sugayeen makaxabadda haddii la xukumo oo meydkaa lasoo siin waayo, dee waa naaga xiniyaha iska jaraan, ma fahantay?
Haa.
Saaka aniga walaalkay baa ka mid ahaa dadkii maxkamadda u kalahay.
Naaga naaga dhalay wey reerka Cidagalo la dhahaa ha iska jaraan.
Maxaa
Saaka walaalkay iyo adeerkay baa u kallahay, saaka maxkamadda u kallahay.
Wallaahi billahi.
Say maxkamaddii u hortaagnaay bay saacaddii 11-kii ku dhacday. Maxkamadda dadkii kasoo dareerayeen waxaa la weydiiyey askartii, war meeshan ballan baanu ka lahayna, maxaa qaldan?
Lambarka WhatsApp-kaaga
War ninkaasi waa xanuunsanayaa baa la odhan, jeelkaba lagama soo qaadin.
Xaggan pageki WhatsApp xaggaaga hoose noo soo dhig marka hadhow degtid.
Haye.
Lambarkaaga.
Haye.
Inaadeer, luuqa ugu qor, luuqa, ilaa dad xanuunsanaya kugu soo qamaanaya.
Luuqaagaan bay kuugu soo qoraya, luuqaagaan kuugu soo qoraya.
Luuqa, luuqa, ummaddan ha aaminina, ummaddan waa ummad xanuunsanaya.
Luuqa, luuqa, luuqa.
Mame, luuqaagaan kuugu soo qoraya. Falow baan ku soo dhahay, laakiin luuqaagaan kuugu soo qoraya.
Luuqa igu soo qoraa.
Berri toolana ha loo wada joogo. Berrina maxkamadii baa loo kalahayaa, waa la sugayaa, 8 iyo barhkaa la keenayaa baa la yidhi.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi hadduu waxaanu diyaar garoobeyna tii ku cadaabi lahayn cirro u diyaar
Waana la xukumayaa baa lagu yidhi. 6 bilood baa la xukumayaa. Suga berri toole, suga.
Wallaahi tii baa ka shaqeynayna oo ku cadaabi lahayn ciro ayaan wallaahi arrinkeeda ururinaya Ilaahay igu.
Hala sugo. Hadda waxaan arkayaa.
Hargeysa lama wada joogaya wallah.
Haa wallaahi, waniga walli maray. Hablaha ayagana waxaa leeyahay soo diyaar garooba, waxaynu ku samaynaynaa taynu ku dili lahayn ciro Ilaahay igu.
Hadda eeg, Maxamedow, jimcihii hore hadda isbuucii aynu soo dhaafnay, odayaal caaqila iyo odayaal baa israacay oo odaygii baa loo tegey meesha fadhiya, robodkii baa loo tegey.
Iska soo diwaayo.
Wuxuubu la soo istaagaa la yidhi, liibaanku muxuu ahaa? Liibaan yaa la yidhaa? Liibaanku muxuu ahaa baabu taagay. Iyagiiba waxaa dubi su'aalaya.
Masaa garanayaba maba garanaya maskaxda waa.
Maxaa lagu Ah, maba garanayaba, waxba ma kala garanaya, wuu isku dhex daatay, wuu isku dhex daatay. Markii dambena wuxuu yidhi igu soo noqda. Markii maalintii dambe lagu noqdayna wuxuu ku yidhi maxay ahayd arrintaa maxkamaday u taallaaye, maxkamadda xaggeeda taga, maxkamadda ka war doono, ka war suga. Anigu shaqo kuma lihiyo, anigu taa maxkamadda ku shaqale. Bal ka sheekeeya.
Had kolley de xildhibaanadu ku tabcay baa jooga xitaayo ina Barkhad Shaacbato wuxuu ku jiraa beejkayga uu ku jiraa. Waa raggu lacagtiisa kusoo saaro u ururiyey weye. 30,000, 50,000 buu ururiyey uu kusoo saaray.
Isku wada danaysay annaga hadday isagoo nool noo soo saaraan, xataa haddii lagu gubay mar dambe sheegan mayno Qaaradaa yar Soomaalida kalaa
Rag badan baa abaal u jooga meesha. Waan u malaynaya dee xagga hoose, kolley xagga hoose waa laga wadayaayo. Dee ninba waxay wada sugaysaa ta dambe. Walba ninkan aan soo saaray, ninkanaa sii deeliyey. Ma ninkaasaa hadal inaadeer soo dhawow hargaafiyo inaadeer. Cali, waxaan u malaynaya Cali Siciidka adiga Cawaala ka badqabee, sii daa inaadeer.
War maya, waxaan kuri aad baan kuu salaamayaa.
Waa Xirsi Cismaan, waa Xirsi Cismaan ka yareeraa.
Aad baan kuu salaamayaa niyo, aad baan kuu salaamayaa. Niyo horta arrinkan nin Liibaan, niyo horta arrinkan Liibaan waxaa ka dambaysa gacan fog.
Waay, sii daa inaadeer.
Ninkan ugu yaraan 3 milyan waa lagu bixiyey in la xidho. Marka hore dadku inay wax fahmaan baa horta muhiima.
Yaa la siiyey markaa lacagta?
Waxaa qaadatay xukuumaddan imaka timi baa qaadatay lacagta, 3 milyan baa lagu bixiyey in ninkan xadhig loo diro oo la wanjalo.
Ma xukuumadda Dhukuro?
Xukuumaddan lacag bay qaato, indho kale ma leh, mana hadlayso.
Maxaa tiraa?